Cumar Nuur Cabdille waxa uu ku dhashay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Cumar wuxuu ahaa yaraantiisii qof aad fanka u jecel, waxaanu ka heesi jiray dugsiyada xilligaas uu dhigan jiray. Cumar Nuur Cabdille waxaan weydiiyey, Cumar, fanka ma jeclayd? Sideebaad ugu soo biirtay? Xilligaasi kusoo biirtay?
Aad iyo aad mataqaanaa u jecel inaan kaa dhaadhiciyo, si weynna kaaga dhaadhiciyo. Waqtiga aan fanka jeclaaday ama aan kusoo biiray waxay ahayd 1969-kii. Fanka anigun baa iska jeclaaday.
Cumar Nuur Cabdille, kusoo biiritaanka fanku waa shaqo aada culus. Haddaba markii adigu aad fanka kusoo biiraysay, yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi runtii dhalinyaro badan oo aan isku arday ahayn ayaa igu dhiirigeliyey inaan heeso ama aan daweeyo.
Cumar Nuur Cabdille, heesahaagu aad iyo aad u fara badan oo barnaamijkan aan kusoo koobi karin ayaan bal waxaan jeclahay heeskii kugu horreeyey oo aqaadid inaad noo sheegtid, dadweyne halkan aan uga gudbino.
Waxaa iigu horreysay heesta la yidhaahdo Raacdo ama Riyo Aragtideedii.
Wahaaga Cumar, ee heeskan sida uu sacabka kugu dhacay, waxaan filayaa inuu heeskii ugu horreeyay oo aad ka qayb gashay barnaamijka hirgelinta heesaha.
Haa, heestii ugu horreysay 971-kii.
Cumar Cabdille, heestii kugu horreysay Riyo Aragtideedii, waxaan filayaa dadweynuhu inay si fiican u jeclaysteen. Heesahaadu aad u fara badan ayaa waxaan jeclahay hees markaan aniga maqlo si fiican aan uga helo, dad badanna aan filayo inay ila qabaan. Darandaran heeska waxaan ku dhageysan yahay Cumar, dadweynaha baan jeclahay inaan aniguna bal luuqayda u gudbiyo. Maqal wanaagsan dhegeystayaal. Cumar Nuur Cabdille oo ah fanaan aad iyo aad u cod macaan, weliba waxa uu ka qayb galay riwaayado badan oo kaalin fiican ka soo qaatay. Cumar Nuur Cabdille oo codkiisa aad loo jecel yahay, heesihiisa faraha badan uu qaado halkan barnaamijka kuma soo koobi karno.
Wejidadaatu lahashada wadnahay ijiidho dhulka ilaa wareegtay iwesaaqday anigay waxyeeladu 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 la fududaa.
Cumar Nuur Cabdille waxa uu ka qayb galay oo kooxaha kala qayb galay barnaamijyo fara badan. Cumar waa fanaan degan. Haddaba waxaan jecelnahay inaan heesaha Cumar guud ahaan uu qaado annagoo halkan idinkugu soo gudbin karin aan idin maqashin hadda inta aan idin soo xulnay dhegeystayaal. Halkanna waxaan idiin soo gudbinaynaa heeskan ku dhagiisu yahay Jalaaday ee maqal wanaagsan.
Jamaade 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 wax jacaylanoodan intuu jilibka idhigay isibaaxanige. Jiriirkiyo dhibtaan qabo qabashabeeliyo caar jimicsanay.